Been idiin sheegi maaye, wallaahi dalka iyo dadka iyo dhaqanka iyo derisnimada iyo jiritaankeenna iyo waxaynu nahay baa badbaado u baahan. Waxaa Puntland ka jira nin shaqaale dowladeeda oo aad deris tihiin oo rafiiqaad tihiin oo cashoomilixaad tihiin baa adigoo meherad fadhiya buu kuu soo muuqanaya. Waa ninaa masaajidkooda tukataan, ciyaalkiinna isku qur'aanah, labadiina xaas baa darisa, jaar ilaahay baa tihiin, dadkaa jeceshihiin, dhibima dhex taal. Ninkii markuu arko inuu baarka fadhiya buu wuxuu arkayaa laba wiil, saddex wiil oo ciyaalka tugtoogyada meelaha lacagta lagu qaybiyo dadka caaya oo baarka fadhiya oo u shaqeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiiluu adeerkii yahay iyo wax noocaasa oo lacag la siiyo. Ninkii wejigu dadbaya markuu luuqa ka laabto buu soo wacaya: "War saaxiib nabadoone, war niyow hadda nin saaxiib ciyaala baan ahay, mushaar yar baan qaataa, intaa waa naloo hanjabaa, ciyaalkii meesha fadhiya baa ka baqay inay warkayga geeyaan, xumaan kuguma dhaafin." Hore dadka Puntland aynu maanta rabno, Puntlandta jidhaa waa Puntlandta noocaa la gaarsiiyey. Wallaahi been ka sheegi maayo, waa dhacdooyinka aniga aan dhiir lifeka u arkay ka mid tahay oo ka markhaanti kacayo dadkii toojar in lagu qabto, inaan xukuumadda wax la weydiin, in qof muqdara oo dowladda ku jira oo maantay reer hebel la odhan karo hebel baa u yeeri kara kuma jiro. Waxaa taas sii dheer, ninka uu markaa Siciid loo geeyo ama xilka u dhiibaayo, waxa kow wuxuu ka bilaabaa isinkaa macaayisa. Haddaad tiraa isinkayga caayi maayo, shaqa kuu dhiiban maayoonu. Waxyaabaha dadka lagu tashay waxaa ka mid ah: reerkaagu kuma rabin, derbi baa fadhiday, nin kale wateen, hebel iyo 20 hebel bay ii keeneen, anigaa meeshaa ku keensaday, aniga waxaan ku dhoobaa yeelaysa. Waxaad markhaanti ka tihiin ama doodaha ku dhegaysateen niman isimadii caayaya oo wasiirra sheeganaya oo ninkii hadla caayaya. Sababto wasiirku xasaanadda lahaa oo qiyimka inoo lahaa oo wax qaybsiga awoodaha marka madaxweynaha nimankeyga kan haddeer raggeena kan reer beriga iyo reer meesha fadhinaa, nimankeyga kan aad tirahdaan Maxamuud waxay kala taraystaa marka halkaa kusugoo la dhigo, waxaa kale awood qaybsi bay ahayd. Bal caawe rag qoori xeele baa tihiin, wasiirka idinka sumcaddiinna iyo taytalkiinna qabiilkiinna ku jooga oo maanta gurigiisa qoftay kara, ilaah bay ku dhaash ku jira ma jira? Ma jira baan ku dhaarsho ma jiro. Marka waxa weeye Puntland waa samata bixinaynaa, khayr Allaha siiyo nabadoonnadii meeshan ka hadlay oo dimuqraadiyadda ku soo khatimay inay meeshii ugu dambaysay oo lagu baabiyey tahay oo aan dimuqraadiya jirin. Shacabka iyaga sharafta leh reer Puntland waxaan leenahay, ma jidho dimuqraadiyaddii aad qoraxda u soo baxdeen, waa la dumiyey, waa la baalmaray, xisbiye ma jiraan, dictator shaati yar gashan oo aan awood badan lahayn oo hadduu caawa heli karo inuu nuclear ama bam haysto qofna kama reebeen. Wallaahi hadduu caawa awood u leeyahay oo ay noolaadaan labada la dhashay ama saddexa la socota ay harayaan, wallaahi billahi tala wayna baabiin laha. Waxaan kusoo qabatay kusoo gabagabaynaya, innagu shacabka Puntland baynu nahay, waxaynu nahay dad nabadda jecel, dal wanaagga jecel, dal wadajirka jecel. Gobollada Puntland waa isugu mid: gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobolka Sanaag, Highland, Casayr, hadduu Ilaahay maayo gobolka Bari, Karkaar, meel kastoo shacabka Puntland ay joogaan iyo walaalaheen Khaatumo oo iyana aan u hambalyeynayno oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, maamulkiinna iyo sharaftiinna iyo qiyimkiinna waa waxaanu habeenii maalin u taagnayn, waa waxaanu idin garab taagnayn. Waad guulaysateen, annana waa guulaysanay. Waxaan rabnaa maamulka Khaatumo oo Firdhiya uu yahay madaxweynaha oo hadda wadda federaalka aqoonsatay iyo isimada, haddii maamulkaasu istaagay, codsi baan dirsanaynaa. Fadlakum, dadka isimada caaya oo idinka idinka soo jeeda oo fidmada Puntland dhex dhigaya waxay ka shaqaynayaan dabca Siciid Cabdullaahi Deni inaan islayno, inaan isdillo, idinkuna jiri maysaan. Dadkaa waxaa rafriyaa rabaa dadkaa inuu wax ka qabto, abaalkiis celiya. Walaayaa tihiin, garabkiinaanu nahay.
Ma rabno inaad dhibta Puntland cid idinka ka mid inta loo isticmaalo ee isimada caydo oo odayaasha caydo oo sidii isagu in caydir annagana xakumu leeyahayo annaga odayaasha fasaxnay. Waxaasa wax nimsir ku hadlay.